Mudanaha laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, Dr. Maxamed Daahiye Ducaale, ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xaflad lagu soo xiriyey xilli dugsiyeedka teeramka labaad ee dugsiga sare ee Dhadhaab. Xildhibaanka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in horumar wanaagsan laga gaaray shirar dhowaan soo gabagaboobay, kuwaasi oo looga hadlayay arrimaha ammaanka degmada Dhadhaab iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo sheegay in lasoo qabqabtay hub gaaraya ilaa iyo 5 qori, kuwaasi oo lagu dhibaateyn jiray dadka deegaanka, iyagoo burcadu ay u geysan jireen khasaaro naf iyo maal ah.
Waxyaalaha qabsamayna waxaa ka mid ah jid damboo la istaagay lama sheegin, qof damboo la dilay lama sheegin, qof la soo dhacay lama sheegin. Qoryana waxaa la soo xaray ilaa 5 qori. Hadda nafteedana dadka qoryo haystaan waan u digaynaa. Dowladda arrintaa maysan iloobin, waan ku daba jirnaa. Wax alla wixii qori haysto oo sharci aan ahayn ogaada arrintaas waan ognahay. 30 magac baan haysanaa, kol dhowna magacyadaas kulligoodba waan soo dhejinana.
Dhanka kale ayaa mudanaha waxa uu sheegay in waxbarashada degmada Dhadhaab ay aada u hooseyso, isagoo isla mar ahaanta ardayda ku booriyey inay natiijo wacan la yimaadaan xilliyada imtixaanaadka si ay ugu sahlanaato inay ku biiraan jaamacadaha gudaha dalka ugu tayada wanaagsan.
Mean grade of Dadaab Secondary School over the years, iskuulka wuxuu jiraa 20 sano, from 1998 to 2018. Wuxuu imtixaan galay 16 sano. Markii la isku keeno xisaabta kulligeedbu, mean score of Dadaab waa D. Nimanyo, you know when you, marka waalidiintana waa idin sheegi ilmaha hadda si baa u dhegeysta maanta, listen to this. Ilmaha hadduu keeno C minus wuu dhacay, been yaa lagu sheegi. Let nobody teach you. Ilmaha hadduu keeno C minus wuu dhacay, D plus wuu dhacay, D star wuu dhacay, D minus wuu dhacay, E wuu dhacay. Ogaada horta, waxba yaan been, ilmahaada hadduu keeno C minus iyo wixii ka hooso waa failure. Runtii ma la geyn karo macalinimo, lama geyn karo dhakhtarnimo, even nurse, even a certificate in nursing lama geyn karo. Carruurta ma rabaan inay subiyaan shaqa culus ama wax culus oo la qaban. Nin kasta wuxuu rabaa shaqo fiican. Maanta waxaad shaqaystan baad ku noqon wax dambe. Niman yahow iyo walaalaheen hablaheenna, carruurtan waa inay gacan adag lagu qabtaa.
Isagoo sidoo kale hadalkiisa ku soo daray shakhsiyaadka dhalashadoodu Kenyaanka tahay oo galay faraha qaxootiga, kuwaasi oo waayay helitaanka sharciga dalka Kenya, isagoona sheegay inuu kala hadlay dowladda in faraha laga saaro si ay u helaan sharciyadooda. Ugu dambeyntii, mudanaha laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari, Maxamed Daahiye Ducaale, ayaa sheegay in ay dadaallo ugu jiraan, iyagoona isla mar ahaanta horgeeyey golaha baarlamaanka dalka Kenya qodob ansixinaya in dib loo furo xadka ay wadaagaan dowladda Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo xirnaa muddo ka badan 20 sano. Jaabir Saciid Saalixi, Galmudug TV, Nairobi.